Magaalada Burco ayaa saaka lagu shaaciyey natiijada imtixaanka qaranka. Munaasabadda lagu shaacinayay imtixaanka waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda wasaaradda waxbarashada, qaybo ka mid ah istuyaasha gobollada dalka. Mas'uuliyiinta ayaa hambalyo u diray ardaydii guulaysatay, iyagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay horumarka bulshada.
Adeegyada uu bixiyo xafiisku waxaa ka mid ah shahaadooyinka gobollada bariga oo dhammaystiran ilaa iyo laga bilaabo 2022-kii ilaa iyo 2025-kii, shahaadooyinkoodii oo dhammaystiran. Shahaadooyinkiina soo gaaray waqtiga ilaa 2022-kii ilaa 2025-kii, tiradooda guud waxay noqonayaan 42,959 shahaado. Shahaadooyinka naga baxay haddaan hoos ugu yar daadego waa 27,116 shahaado ayaa naga baxay oo adeegii ka mid ahaa xafiiska lagu fuliyey.
In markii ugu horreysay halkan lagaga dhawaaqo natiijadii imtixaanaadka qaranka lagaga dhawaaqo, sharaf ayay noo tahay maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii sideedaad. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan ardayda guul ayaynu u rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydii imtixaanaadka gashay ee dugsiga form four-ka ka gudubtay, galaaska form four ka gudubtay, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Sharaf iyo guul weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno in maanta lagaga dhawaaqo gobolladii bari imtixaankii shahaadiga ahaa. Markii hore safar dheer un baan u jiri jirno annagu gobolka Togdheer haddaan Oodweyne nahay ama Daad Madheedh, gobolka Togdheer waan iska ogollayo, ma diidno.
Anigu meel dheer baan uga nimi oo waxa weeyaan gobollada barigu horta waa badan yihiin, oo markaa iminka dagaalana waa kusoo biiray gobolkii Saaxil. Xafiiskan markii hore waxaa loo aasaasay inuu fiidgareeyo gobollada bariga, min Badhan ilaa Sool ilaa iyo muxuu ahaaye gobolkan maanta aynu joogno, Togdheer.
Sana dugsiyeedkii 2025 iyo 26 la geliyey maanta tacabkiisiibaa ayaa halkan ka soo bixi doona insha Allahu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxa weeyaan bahaweynta ama waalidiinta kala duwan, dhammaan waxaan u rajaynaynaa natiijo fiican iyo guul wanaagsan.
Laakiin maanta waa noo farxad inaan Burco maanta na martigeliso, waa wax weyn bay noo tahay, waayo dadku way sii kordhayaan. Marka insha Allah waan dhiirigelinayaa maamul daadejinta, waan dhiirigelinayaa, waanan u mahadnaqayaa cid allaale cid kastoo ka qayb gashay, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaraddana waxaanu ku bogaadinaynaa inay maanta ku qabsatay oo ku qabatay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, shaacintii imtixaanka shahaadiga ah ee form four-ka iyo eight-ka. Waxa aan mar labaad u ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay waalidiinta ha u barakeeyo, Ilaahay aqoontaa ay barteen mid barakale oo qarankooda iyo qoysaskooda iyo nafahoodaba uu ku anfaca ha ka yeelo.
Ardayda Somaliland guul baan u rajaynayaa. Qof kastoo maanta halkan taagan uu soo maray marxaladdan maanta ay taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa natiijo inaga wada farxisa, idinkana idinka farxisa. Wasaaradda ardayda cadow kuma wixii idinka idinka farxiya annagana naga farxinaye. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad natiijo fiican keensataan.
Waxa weeyaan imtixaankii waxa weeyaan natiijadiisi baa lagu dhawaaqayaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Ismaaciil baa ku dhawaaqi doona. Kabacdi markuu ku dhawaaqana wasiirada ayaa xigi doona, waa dhegeysan doonta wasiirada oo dardaaran iyo hambalyo iyadana carruurta halkan uga diri doona.
Waxaan filayaa halkan hambalyo mooye maanta wax kaloo ka furani ma jiro. Bacdamose haddii aanu halkan maanta aanu joogno gobolka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaga iyo wasiiro badan oo halkan joogaaba inaanu gobolka joogno.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda maanta sugaysa imtixaankii in loogu dhawaaqo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa dadaalka badan ee wasaaraddu ku jirto.
Inaan u sheego xafiiska imtixaanaadku inuu qaranka weligiiba hor socday marka la eegay ilaa halkuu imtixaanaadku gaadhay. Runtii way naga maqan tahay gobolka Badhan oo kale ilaa Buraan ayuu xafiiska imtixaanaadku imtixaan ka soo qaadaa. Waxaa kaloo maamul daadejinta isbeddelka la socotay, annagu waanu ka sii horreyno 2015, 2016 ayaanu gobollada dalka oo dhan shahaadadaha u daadejinay, gobol walba waanu geyn jirnay. Markaad eegto natiijada ardayda, runtii waanu ku farxnay sanadkan, sababtoo ah imtixaanaadkuna jiitin badan ma lahayn, sababtoo ah imtixaanaadka ardayda sanadkan laga qaadayay waxay ahaayeen dhowr imtixaan. Imtixaanaadka waxaad moodaa marka la eego wacyigelintii iyo ardaydoon cidna cid isku halayn, aad iyo aad ba u fiicantahay natiijada sanadkan ardayda imtixaanaadku. Waxaa lagu bushaareynayaa inay aad iyo aad sanadkan uga wada wanaagsan yahay sanadadii kale.
Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaad, 2026 waxaynu halka kaga dhawaaqaynaa natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Ilaah baa mahadda iska leh maanta inagoo joogna gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, inaynu kaga dhawaaqayno halkan natiijadii imtixaanaadka qaranka oo markii ugu horreysay ee xaggan gobolka lagaga dhawaaqo natiijada imtixaanaadka. Waxaan leeyahay dhammaan ardada iyo waalidiintoodba hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Imtixaanaadka qaranka saad la socotaanba, fasalada sideedaad waxaa fadhiistay 16,119 arday. Wadartaasi oo isugu jirtay hablo iyo wiilal, 8707 waxay ahaayeen inamo, 7412na waxay ahaayeen hablo. Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada afraad ama form fourka loo yaqaano waxay noqotay 16,051 arday. Tirada aan gudbin waxay noqotay 27 arday. Tirada ka maqnaatay imtixaanka ee aan imtixaanka fadhiisan cilado ku yimi awgoodna waxay ahayd 41 arday. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydaa guulaysatay fasalada afraad, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu u hambalyeynanaa ardaydaasi iyo waalidiinta barbartaagmada lena guul baa idin rajaynaynaa. Waa qalin bay darateen, waxbarashadiina waa idiinsii socotaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta guulaysatay ee imtixaankii ay u fadhiisteen.
Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Tokyo, Horn Cable TV, Burco.